Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij aanu ka diyaarinay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalalka Yeman iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 23-kii bishii February ayuu ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo u sii jeeda dalalka Yeman iyo Masar. Madaxweynuhu socdaalkiisa waxa uu ku horeynayey dalkaasi Yeman, waxaana qaaday diyaarad ay leedahay dowladda Yeman oo maalintaasi bishuu 23 ahayd, saacaddu markay ahayd 11:25 soo fadhiisatay gegada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku sii sagootiyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo xubno ka kala tirsan saddexda gole qaran ee guurtida, wakiilada iyo wasaaradda. Waxaa kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda xubnaha sii sagootiyey markii uu ka ambabaxiyey madaxweynuhu dalka. Haddaba maanta ayuu ku soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxda dalka ee Hargeysa, isagoo muddo 2 toddobaada socdaal ku marayey Yeman iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo 12:25 ee duhurnimo ay soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa diyaaraddii uu la socday oo ay lahayd dowladda dalkaasi Yeman. Waxaa madaxweynuhu uu 2 toddobaad, sidaa horeba aan idinku soo tibaaxay, uu safar ugu maqnaa dalalka Yeman iyo Masar. Madaxweyne Cigaal waxaa ku weheliyey safarkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiirada arrimaha dibadda, qorsheynta iyo gaashaandhigga. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta waxaa gegada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa isugu yimi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo kan guurtida, iyo xubno ka kala socday saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo halkaasi joogay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Somaliland iyo marti sharaf ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cigaal waxaa socdaalkiisa ku wehelinayey wasiirada gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo qorsheynta oo muddadii uu madaxweynuhu socdaalka ku marayey dalalkaasi aan soo sheegay kula jiray socdaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa markii uu madaxweynuhu ka soo degay dayuuraddii uu la socday ugu horreyn gacan qaaday. Waxaa kale oo iyaguna mid mid u gacan qaaday wasiiradii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa markii ugu horreysayba madaxweyne ku-xigeenka kadib gacan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo si farxad leh la isugu dhegay.
Cigaal markii uu qaatay salaan sharaftaasi oo ay siiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranku iyo kooxda muusikada ee ciidamada booliska, tallaabadii ku xigtay ee uu qaaday waxay ahayd isagoo u soo dhaqaaqay dhinaca ciidamada siinayey salaan sharafta, islamarkaasina gacan qaaday intii uu ka gaadhayey. Waxaanuu madaxweyne Cigaal isku dayey mar kale in uu iyagana gacan qaado mas-uuliyiintii halkaasi isugu timi ee soo dhoweynayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cigaal markii uu gacan qaaday intii uu awoodi karayey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka kala socotay saddexda golo qaran ee dalka iyo xubnihii martisharafta ee ka soo qayb galay soo dhoweynta, waxa uu soo gudbay dhinaca qasriga madaxtooyada, halkaasi oo uu xog waran ku siiyey saxaafadda, isagoo uga warramay ujeeddada socdaalkiisa iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay.
Oo maxay ahayd kulka xaadisa ayaan idiin sii sheegayaa. Labada dal aanu tagnay, waxaanu labadaba xoogaa su'a tafaahuma baa inagu jiri jiray. Carabtana xijaabkii ina kala dhex yiilay inay u sabab ahaayeen labada qolo ayaynu filaynay. Marka labada meeloodba aad iyo aad iyo aad baanu hadallo dhaadheer oo saraaxa leh oo aanu ku wada hadalnay. Yaman baanu kusii horeynay, habeenkii ayaanu u hoyanay. Maalintii waxaanu wada iyaga waxay ku wanaagsan yihiin waxooda oo dhami waa qayil baa lagu dhamaynaya, xafiis layslama tago. Marka iyadoo wakti baa laysla helayaa, dabeeto laysu helayaa dheer oo la kala dhergo. Maalintaa hore aanu dabeeto raggii madaxda ahaa aan ku jirin Cali Cabdalla Saalax ku jirin ayaanu wada fadhiisannay, si fiican baanu u jeexjeexnay. Subaxiina waxaa naloo geeyey, maxaa duqii baa naloo geeyey raiiska Cali Cabdalla Saalax. Si fiican oo saraaxad leh buu noola hadlay, iyo nimankiina meesha joogaanu shalay ka wada fadhiisannay oo ay usii warrameen. Marka waxaanu waa taataabanay, waana maxay hayday si nadaafadaho niyo furan oo saraaxad leh baanu wada hadalnay, waa ballannay. Waxay yidhahdeen taga oo Masarna tagaba, soo noqdo oo markaa mar labaadna soo mara. Hadalkuna halkaas haynoo dihinaado, halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Marka maxay hayday aa noo soo noqotaan. Sidii baanu ku tagnay, aanu Masar ku tagnay. Dabeed Masarna sidii si la-eg shan fadhi ayaanu gallay oo ayaanu qaadanay. Aad iyo aad baa maxay hayde wajhata nadarka labadayadii aanu kala fogey. Waxaan waa marka waxba tafaasiisha xaggaa ka heli ay ka heli doontaa markaan la hadlaaye. Waanu isu soo dhaweynay, laakiin ma aanu dhammaynin oo iskumaanu keenin labadii wajhata nadar. Waxaanu markii dambe ku heshiinaanu nidhi waaba waxaa yeelaynaa arrinkani. Iyagaa yidhi maalin qura dee annaga oo xagga u jeeday, maalin qura jihada noo jeedin kari maysaan, bal waxaa hadalka haynoo furaado oo aynu kaa socon intaynu kaa dhiganno aynu inoola ballamayn halka iyagu inoogu yimaadaan oo wafdi ay soo diraan bishan aakhirkeeda ay wafdi soo diraan ayaa waxaa bal wixii tunaa'i kale inaga inaga dhisaynu cooperation u samayn lahayn, maadaama aynu xijaabkii horta iyo isafgarawaagii aynu bedelay, idina maanta aanu fahmayno meesha u jeedaan, Annana aan maanta waxay aanu isleenahay Soomaali ayaa wax uga hagaagayaan sidii aanu u arkaynay, walow aydan idinku qabin, aanu annagana inaga ahayd in Soomaali saasaa wax uga hagaagi karaan. Marka tiituna ay ahayd oonu noqono. Markaa waa marka ay aanu deeta ka wada hadalnay iskuuleyn halkan, iskuuladii secondary ahaa inay dib u habeeyaan oo dhisaan, macalimiin u soo diraan, waxay maxay ahayday manhajka carabigaa ku saabsanaa iyo diiniga ahaa ku saabsanaa, waxa kalena wax nagala qabtaan sidii maxay ahayday macalimiin wanaagsan loogu hela. Waanu sheegay waxaan anagu maanta diya university wax gala ma hayno weli, oo carruurtayadii waa ka luntay, waktigii baa ka lumay oo xarful ahligii iyo wixii kaga lumay. Marka waxaanu maanta u baahnay aanu tamhiid ku samayno si aanu university usoo gaarsiino. Marka waxaa dhaheen minxa daraasiya aanu isla 100 arday baan idinka qaadayna. Waxaan 100 arday oo 8 sano ama 10 sano Masar jooga, dee waxba noo tari maayaan. Halkoodii iskuullada noogaga dhisa, meeshoodii wax lagu baro. Taas marka waxbaanu soo saaraynaa bay yidhaaheen, raashin iyo maxay ahayde alaabo kala oo bal waxay abaartii arrinkeedii inaan dhaqso deg degna waa u soo diraynaa. Waa nimankii waxaanu ku kala nimay annaga oo maxay ahayday aan warxumadiina qaadnay, welina aan labadii wajhanadar aan isku xidhin oo isu keenin. Socodkooda maanta ay aanu filayno bisha akhirkeeda ay yimaadaan oo aanu filayno inuu noqdo mid heer sare ah ayaanu filaynaa inaanu markaa halkii kasii wadno.
Madaxweyne, dhinacii xoolaha ma ka wada hadasheen?
Dhinac xoolaha waa ka wada hadalnay. Warqad adag horta ninkii inagu fadhiyey meesha ee sheekha ahaa waxa weeye maxay ahayde ninkii inagu fadhiyey cagti nugayaala sheekha ee wasiirka ahaa Sacuudiga u ahaa wasiirka ziraacadda iyo sarwal xayawaaniya, waa laga qaaday meesha, waa laga bedelay. Waxaa la geeyey nin dhalinyaro ah oo kale oo maxaa xijaaziya ayaa la geeyey meeshii, oo ninkaa aanu la hadlaynay maantaas aanu la hadlaynay naa'ib alwasiirka ayuu ahaa, naa'ib ra'iis alwusara, xisbigana u madaxa, xisbiga meesha xukumana u madaxa. Wuxuu ninka anaa isaguna waa dhakhtar taybari oo veterinary, wuxuu waa saaxiibkay, anaana macallinahay waxbaray. Ballan waxaan idinka qaadaya ninka arrinkiisii dee waa ceeb buu yidhi aan maanta idhaho anaa ninkii amrayo xaggan kacaa fadhiiso odhanaya, laakiin warqad baanu qoraya, naqila waa idinka siinaya, warqadaanu qoro, waxaan ballan idinka qaaday dhaqso in waxaa loo qaado. Marka warqadaasina way tagtay, walow aan naqilka welina soo gaarin, laakiin waa naloo akhriyey, fagaraa loo akhriyey, telefoonka loogu akhriyey warqadii. Marka waa warqadaasna way tagtay. Waxaanu filaynaa inay qolada Yamani wax badan kama qaban karaan, iyagaaba ishaya.
Madaxweyne, waxaa jirtay inaad Yemen ku waqtiga nimanka dambe aad joogtay in xoolihii oo badan ay Yemen ku hakadeen. Arrintaa iyada ah maxaad ka qabateen?
Aad ma wada hadalnay taas. Jaaliyadda meesha joogtaana way noo sheegeen, iyadoo macal asafa shadiid sida halkan la yahay baa xagga jaaliyadihiina lagu yahay. Sideed meelood baa loo kala fadhiyaa. Markaan islaahin isugu yeedho baa la hadashino wax qabtaa islaahayn, waxaanu u yeedhnay, waxaanu diidnay waa kala garan weynay. Alqasad waa ka warhelo, waraaqay noo soo qoreen oo waxay dhib sheeganayaan waan ka war hadlay, waana u sheegnay nimankii. Waxaanu ku heshiinay in arrinkii la sharciyeeyo ganacsigii ka dhexeeyey Yeman iyo Somaliland, oo iyana halka xafiis tijaara ka furtaan, inana xagga aynu mid ka furanno. Nin baa maanta nala socday ay nagu soo dareen oo Berberana tegaya, halkana tegaya, halkana qulfa tijaara iyo wasaaradda ay sarkayaan. Wuxuu ninkaa isaga tamhiidsii sameeyey oo bal war xaggaa wargeeyo. Markaa dabadeedna ay qurfa tijaara iyo wasaaraddu wafdi ka socdaan aan u dhaqsay, inana xaggeenna aanu uga diro. Waxay leeyihiin waxay nala garteen in wixii dulmina jiro, iyo qudhoodana xaggoodana wax ay sheeganayaan jiro, mar xoolo xun loo geeyo iyo marba iyo wax kaleba, iyana xaggooda ay wax ka sheeganayaan. Marka labada geesood bay wixii shay la daweeyo oo yani la sharciyeeyo bucshuradii labada geesood ayaanu ku soo heshiinay.
Madaxweyne, arrinta aad Masaarida isku mari weydeen maxay tahay?
Sababtaan ku yidhi mahawaad taasi waa odayaashaan u sheegi doonaa, kala dhegeyso bir.
Madaxweyne, socdaalkaagan iminka dib aad ugu soo laabtay dalka, ma waxaa jira xubno wafdiga oo kaa soo raacay Yemen?
Waa nimanka qolada dawladda wadatay, waa ninkan aan ku sheegay, nin baa nala socday. Isagu rag inuu rag watay. Ninkaasi wuxuu ka socdaa waxaa yidha munadamada ay yidhahaan munadamada iqtisaad alyamani ayuu waa munadamadii inagu oo rugta ganacsiga iyo wasaaradda u dhaxaysaa, duwalina maaha, privatena maaha, waa oo iyada tamwiinta maxaa jeyshka iyo waxaasoo dhan iyagaa u iibiya. Marka ninka taasuu madaxu yahay. Marka waa ninkaan kuu sheegayo, ninkaasi wuxuu u socdaa waxaa weeye in arrinkii balalkeenu si aynu u bogsiinayno inuu qoladeena tijaarteennana dhegeysto, Kuwii xaggaas dhegeyso wafdina inaga tago haddii ala dhaqso dabeetna si waxay sidii loo sharciyeyn lahaa ee aan mar muran dambe u iman kareen loo sameeyo waynu habaynayna haddii ala.
Madaxweyne, intaad Masar joogtay, jaaliyadihii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ma la kulantay mise lamaad kulmeen?
Raggaa la kulmay, rag baa raggii la socday baa la kulmay, badankooda la kulmay. Anugu nin iyo laba aanu dee macruuf ahayn oo aanu sida usoo horjeeda sidii ninkii halka maanta aan lacag goormaad iga soo horreysa ya inay isgeertay iyo rag caynkaasoo dee aanu anagu personal relations hore ku soo kulana mooyaane, laakiin jaaliyad ahaan raggii la socday baa ayaa la kulmay. Wax dee jaaliyadda Masar joogtana aanu badan u qaban karayn ma aanay jirin.
Intii aad dalalkaa booqanaysa, madaxweyne, marna ma la kulantay wufuud ka mid ah ama dad ka mid ah kooxahii kale ee Soomaalida?
May, marnaba maanu waa dee rag waa wada koox, adigo adiga koox kulmaya, koox baa tahay, nin waliba koox weeye. Marka inaanu dee private nin koox wafdi koox ka socda aanu isragnay ma jiro.
Dhinaca warbaahinta Masar oo kale marka laga soo qaado, wafdigaagan dhinaca warbaahinta Masaarida waxba kamay sheegin, telefishinada lagama sii deyn, joornaalada laguma qorin. Markaa ma wadahadaladiinu maqaar sikrada bay ahayd?
Way qaar noo qarsoon ilaa iminka, ilaa aanu dee waxay isu geyno annagu. Waataan ku weliguba noo socdaa. Tallaabadii hore ee xaggaanu tagnay wax badan baanu soo dhammaynay oo waanu qaadnay albaabadii iyo gidaarkii naga dhex dhisnaa iyo isafgaranwaagii iyo waanu qaadnay iyo cawlxumo wixii laysu hayey. Marka iyaguna iminka mar labaad ayay noo imanayaan, waa laga yaaba xataa mar saddexaad in lagu noqdo Masar haddana in loo baahdo. Marka de wixii oon la dhammaynay haddii dhexda laga sheego oo laga warramo waa wax ku xumaadaan. Sidaa daraaddeed baanu isla garannay inaanaan maxay qolada inaan telefishinkii iyo jaraa'idkii waxba aanan u sheegin. Thank you.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cigaal waxa uu sheegay waxyaabihii uu kala soo kulmay safarkii uu ku tegey dalalka Yeman iyo Masar in uu u faahfaahin doono golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka siiyo saxaafadda waxyaabihii uu kala soo kulmay safarkaasi qaatay muddada labada toddobaada. Daawadayaal, aada waxaad ugu mahadsantihiin qadarkii aada dhegihiinna iyo indhihiinna iyo maskaxdiinnaba na ammaanaysiiseen. Barnaamijkii kusoo noqoshada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu talagalnayna intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.